Cosoobiyo dhuldoogiyo cowbaarta dheeriyo cadaalay ku dhalatee. Cosoobiyo dhuldoogiyo cowbaarta dheeriyo cadaalay ku dhalatee. Ninkay caalafu noqotaa cunaa ay u karisaa.
Asalaamu calaykum, waan idin salaam dhammaan saaxiibada ku xiran channelkayga Ismahaan Daahir. Anna waa Ismahaan Daahir. Guys, kusoo dhawaada maanta muuqaal cusub, vlog cusub. Runtii horta aad ugu xiisay inaan vlog idiin soo duubo, muddo hore ayuu dambeysay. Soo sida titleka kasoo aragteen ama hordhaca barnaamijka waa kusoo daawateen, maanta waxaan ahnay safar yaroo gaaban oo magaalada banaankeeda. Insha Allah waxaa u soconaa Cadale. Dalxiiskeena iyo safarkeena inta waxaa idinkaga soo diyaari doonaa muuqaalo qurux badan. Waa inta jecel inay dalkooda ku dalxiisaan muuqaalkaas ku raaxaysan doonaan, fahanti? Soo hadda morning ay tahay, 1 saac iyo bar. Tiimka u tagi rabaa oo meel iskaraaci rabna nagu balamiyeen aa tagi rabaa. Kadibna waa bixi doonaa insha Allah. Dalxiisyaal qurux badanna maanta waa arki doontaan. Sidoo kale waxaa jira tiim dalxiis oo Muqdisho dadka ka wado oo soo dalxiisiyo, asna waa arki doontaan insha Allah. Isla socod wanaagsan. Waxaa soo galay suuqa Xayaat, ma fahanteen? Ani waxaa jeclaa markaa safraayo chocolate iyo waxaas inaa cuno. Haddana markaa gaari ku safraayo oo dhulka aan maraayo maba kusii jirto, chocolate-na waa lasii balansanayaa. Soo meeshaan chocolate iyo cabitaan ka qaadan doonaa, kadibna waxaa waaye bixinaa, ma fahanteen? Tiimka waxay nagu sugayaan meel halkaan aan quraac ku leenahay. Markaan quraacana kadib oo safarkeena insha Allah bilaaw doona tahay. Xaajiga caleentiisa.
Baashaan ku qaadaa.
Sheeka xaajiga kuu bilaaba wala caloosha saas bay noqonay. Xaajiga chocolate oo gate kulen maanta. Saaxiib yaal, waxaa imaana Taleex oo ah meesha yacni aan ku lahayn quraacda oo tiimka dhan ay iskugu imaanayeen. Tiimka iyo casuumay ee maanta waxaa waay dalxiiska u raaci rabo waxaa la Darmal Palace. Waa dhalinyaro isku tagtay, kadibna dhalinyarada dalkooda jecel ee ku qanacsan u wadaan banaanka usoo dalxiisiyaan. Dalmar Palace allaa. Soo Instagramkooda waa kana, follow gareeya haddaad dalxiiskii waxyaabahaad jeceshahay, dalkaadana aad ku qanacsan tahay.
Carabkiyo dhamxanagiyo ciridkiyo ilkaha caanahay ku nuugtaa weli ka soo cartamaaye. Annaa sidaanu caash.
Guys, waxaa waaye waxaa joognaa Kaaraan. Waa meesha u dambeysay oo aan ka bixinay oo safarkeena ahaa. Ilaa inuu nabad noo geeyaa rajeynaynaa dhammaantiin insha Allah. Soo adinka da soo ducee leediin already muuqaalkan maraa tagnaa daawanaysiin, fahanteen? Insha Allah safar qurux badan inuu noqdaa rajeynaya. Ani ahaan, Ismahaan ahaan, Cadala ma aha markii iigu horeysay ee aa tago, ma fahanteen? Laba maro horaa tagay, laakiin markaas youtuber ma ahayn, muuqaal sameeyo inkay magsiin, fahanteen? Laakiin ku faraxsanaa hadda ano youtuber oo muuqaal sameeye ah oo bulsho badan ay ugu xiran tahay inaad tago oo weliba aa idinla wadaago jawigeeda, ma fahanteen? Soo hadda iska baxeena jilcinaysaan. Soo dhawaada insha Allah. Safarkeena intuu kasii socon doonaa, meelo badanaa mari doonaa, Ceelmacaanaa mari doonaa, Warshiiqaa mari doonaa, intaa xasuusta, ma fahanteen? Inta kale oo maanta la istaago oo lii barane insha Allah muuqaalka ku daawan doontaan. Isla socod wanaagsan.
Meel bugtaan ku dhayaya haygagama sugine, meel bugtaan ku dhayaya haygagama sugine, mar waxaad tidhaahdaa Maxamed waan ku jecelahay.
40 daqiiqaa soo soconay, kadibna waxaa imaanay Ceel Macaan oo ah marinka jidka u maraynay Cadal, lama fahanteen? Ceel Macaan dhowr mar anoo Warshiiq u socdo waa maray, laakiinse waa markii ugu horreysay baabuur inaa ka degay xeebteeda iyo xaafadaheeda aa arko.
Waxaa waaye xilligii salaada la gaaray, waxaa imaanay meel banaan ee faati magaceeda makasaayay, laakiin saceelaa ku yaalo. Inta salaada duur liskaaga bixiyey oo ku tutukanay, ilaa naga aqbalo. Soo baabuurtii dhalinyarada qaarna way koreen, qaarna ma korin, ma fahanteen? Soo Cadala usii soconaa insha Allah, saacad kadib ama 2 saac kadib waa joognaa hadduu ilaa yiraahdo. Muuqaalkeena halkaasoo kasii soconaya. Mid kale ani bas mihi, dhalinyaro qurux badan ay la dalxiisooso oo safarkaa nagu weheliyo insha Allah. Muuqaalo quruxdooda way dambeeyaan, ma fahanteen? Shadaa joogna magaceed?
Magaaladan Lehelow aa lahaa. Waxay leedahay ilaa iyo shan ceel. Waxaa loogu talagalay waraabka oo waa waqaf magaalada loo sameeyey dadka geela iyo xoolaha wata inay ku daaqsadaan, ay waraabkaasna ay ku biyeysiistaan. Marka kusoo dhawow, Ismahan.
Welow ma laha?
Lehelow.
Lehelow, Lehelow.
Waa shidan tahay magaalada.
Magaalada waa shidanta, laakiin dadkeeda ilaa hadda ma arkin, laakiin geeleeda arkay. Okay, geela marka hadda biyaa la siinaya, xaggoo sii aaday.
Magaaladii aaday.
Cadala meeqa camal inoo jirtaa?
Cadalle waxay noo jirtaa ilaa 80 kilomitir.
Waa war, 80 kilo weli ma yaraya. Safar badanaa loo dhiman insha Allah. Dhalinyarada kaloo qurux badanaa isla dalxiis doonaa, wajiyadoodana waa arki doontiin insha Allah. Waxaa rajeynaa dalxiiska inuu noqdo mid aad u qurux badan.
Aad iyo aad, insha Allah, dhammaanteen.
Aad iyo aad. Haddaa Muqdisho joogtid oo safaradaan aa xiiseynaysid, Dalmar Balaas lambaradooda waa kuwaana, lasoo xiriir, dhulkaaga baro faati.
Cosoobiyo cosoobiyo dhuldoogiyo cowbaarta dheeriyo adalay ku dhalatee.
Waa imaanay alxamdulilah. Timekaa rabna laakiin ma imaanin. Jidkoo zaaid raf u ahaay because abaar abaar ee ma fahanti wadada. Roob markuu doo carada way degan tahay, safarkan wuu fudud yahay. Safarkeena maanta zaaid oo adkaa, laakiin ugu dambeyn alxamdulilah guriga martida Cadalaa imaanay. Halkaan degi rabnaa, ma fahanteen? Soo gudaha u galeena insha Allah, la soco muuqaalka.
Life is short, the world is wide. I want to make some memories.
Snapping one, two,